Sida loo arkay iyadoo 5 sanaba gaarin bay dumaysaa.
Anagu waxaan ballan ku qaadanaa inaan madaxweyne Samaroon Siciid uu leeyahay soo saarna mooyaane, inaanu nin dambe cod aleyna ku khasaarin doonin.
Oo haddii Kulmiye ka yidhaha isbeddel baa samayna, ma aaminaysaan miya?
Maya, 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 anaga waxaas wax allaaliya waxa ka jiray waxaan ku aamina doona ma jirto. Anaga kolba mid nagu siri maayo, maxaa la dhahdaye, anaa isbedel sameed igu soo daba fayla, hadhowna nagu soo kala jeedin maayo annaga.
Eeg, miyaana dhegeysan?
Marna markaad idinku islaysaana afisaaqooda hadli maysaano.
Dhegeyso walaal. Caawa la hadlaya, miyaad dhegeysan heesta tidhaahda wax weyn baa soo socda? Miyaad aaminsan wax weyn soo socda?
Maya, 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 wax weyn waxaas xog kama jiraan. Maqrooridaado maanta waa laisku soo dhigta, amba reereer baa loo kala bixi Somaliland, taas way kala jajabi, reereer baa kala bixi, amba waxa si cadaalad iyo maxaa dhahdaye.
Bal hal daqiiq Hal daqiiq sug. Landarisow, hadal baad soo wada banadhe ya.
Waxa weeye xukuumadan, waxa weeye maamulka cusub ee yimi, saan u arkaan gacantooday ku dumaysaa Somaliland. Waxa weeye waa xukuumad wada booga oo marba wax alla aan dadka qanci karayn, shacabkii soo doortay aan qanci karayn, wax ku qanci karayn intay
Qolo maata, qolo maata.
Anigu anigu dee habar ka dhiceeyo.
Waa kama dhicaynaya, waa la isku dhicaynaya soo.
War waxa weeye xukuumaddani waa wada boog. Waxa weeye maanta inay Ciise kusoo Ciise nagu soo dhisaan oo aanan garanayn oo cawaana oo Somaliland meelay ka degaan aan la garanayn ya may ahayn niyo. Waxa weeye Boora manaaca waa taa waxaa ka socda la arko. Waxa weeye xukuumaddan waa inay si toosa usoo fadhiisataa, ummadday dooratay inay wax saxa u sheegta.
Tuurin laba kelmadood ma idhahdaa, Suldaan?
Yaa.
Kan ninkan waa muxaafid weeye, ninkan madaxa isla gala taliya daacada soo dhow.
Dee waa kursi ku muwaadin, muxaafid ma waa kursi ku muwaadin.
Lander baan salaamayaa.
Kursiguu u tukadaa, waa ninka kursiga u tukanaya.
Sug Landarisow, bal iyo gelinaaga soo dhow daacado.
Salaamaya. Lander cawo waridaad, mujaahidka weyn ee waridaad, aqoonyahan, aad baan ku salaamay.
Reer Boora goosta Awdal State la baxa.
Lander ku yara Inaa arkada
Waa kaa tegey, anigu waa kaa tegey.
Inaa arkada waayey huur huuf waa ninkii habara wala laandheeraha, waan salaamay oo nin habara washa aad baan saaxiibo u tihiin.
Adeerow. Arrimahan ka hadlayna maarta Awdal State iyo qarannimada wax kasta waxa aflagaadiya waxaa meesha kama ogoli.
No, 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 aflagaada war nin weyn oo aqoon-yahanaan ahay inaadan.
Maya, waxaa sheegaya qofkii aan tuuraa sheegaya.
Haa, inaadeer horta bacda salaan horta niyow arrinkan waxa weeye mar labaad ay xukuumaddu oo ogolaatay baan idin sheegaya, idin fahansiinayaa. Waxaa loo ogolaaday ee waxa weeye dub markii waxa weeye la iskugu tegey ee dib wax badan loo baandheeyey, waxaa la ogaaday horta reerkan Ciise la yidhaahda iyo Samaroon labaduba inay reer Somaliland yihiin, meeshan deegaanadana ay wada degaan. Hadda ma garan.
Maadaa wada disay markaa waa iska hadashay.
Buuggii cawo walaalo yara sug, khayr hele.
Maxaan kaa sugaa dee? Waxaa macquul habad ku sheekeynaysaa.
Inaadeer yara sugta Ciise inaadeer yara sugta bilaalay.
Sug, sug. Xagee bay degaan? Samaroon iyo Ciise xagee wada degaan?
Ciise laftigooduna buugga laftigiisa, buuggan lasoo bandhigayo wax allaale wax micnaayo ku jiraa ma jiraan. Waa anigoo iminka taliya daacad Green Book magaalada Hargeysa kusoo bandhigo oo kale, oo hal habeen intaan ku qabsado dabeetana aan iska laalaabo. Markaa walaalayaal, dowladdu way shaqaynaysaa.
Qorshaha ka dambeeya ma fahansin. Qorshaha ka dambeeya buuggan.
Walaalayaal yara sugada, walaalayaal qodhina xiridin. Dowladdu walaalayaal way shaqaynaysaa. Dowladdu cadow badan bay leedahay, cadow badan baa hareeraha inaga fadhiya. Ictiraafkii baynu maanta raadinaynaa. Waxa weeye walaalayaal inaga de walaal sugda cawo, khayr hel, Alla khayr ha ku siiyo, walaal sug.
Wariyada isku cadow dowladda is
Waxa weeye inagaa la doonayaa in laysku keenba halageliyo. Markaa walaalayaal, waxaad idinkulu dardaarmayaa oo aan idiin sheegayaa, walaalayaalow, nabadda ha la ilaaliyo, dowladdana ha la taageero. Cabdiraxmaan nin ka wanaagsan oo Somaliland imanayo ka daacadsani ma jiro walaalayaal. Anigu runta baan idiin sheegaya. Hadday Samaroon noqoto, horta aan dhameeyo.
Horta waxba Hadalka badan naga daa, waxba
Waa dhamaysatay.
Dee walaala ii suga, hablaha ii suga, ninkan aan la hadlayaa, ninkan waaba degay walahi.
Waxbaynu iswadaasanaynaa, waxbaynu iswadaasanaynaa.
Ayaa aqoon yahay.
Hebel waa wanaagsan yahay iyo wuxuu iyo mawduucaas ma hadlayno, hebel caas ma hadlayno. Dowladdu maxay qabataad noo haysaa? Xeer Ciise maxay bedelaysaa?
Dowladdu waxay qabatay Dowladdu waxay qabatay, okay, waa su'aal aad u wanaagsan. Dowladdu walaal waxay qabatay, waxaad ogeyd shalay toole dalkeennu inuu dagaal ku jiray. Dagaalkii dalka waa laga joojiyo, stabilitygii nabadda ayaa dib loogu soo celiyo, peace baynu maanta haysanaayo. Waad ogtay walaal inaan qaaraan lacageed iyo balaayo iyo dhibaato toona Somaliland afarta bayna jaho dhinacna aanay ka jirin. Waa qodob soo maaha?
Ciise dabada u dhaqaysaana maxay nabadda ku jirto?
Qodobka labaad inaadeer sugda cawa aan u jawaabo odaygan aqoon-yahankaaye. Qodobka labaad, dhaqaalihii dalka oo aad ogeyd laba jeer baa iminka wasaaradda maaliyaddu ay sheegto, ay tiri waxa weeye dhebel buu kacay, dhebel buu kacay. Madaxweynaha maalintii dhow waad iga dhegeysanayay. Waxa weeye dhaqaalihii aad buu kacay.
Humuumtii iyo waxa weeye quluubtii inaadan isu kuwiin kuwiin quruxay kuwiin quruxay isu Kuwiinay kuwiinay walaal qaalis walaalay wano hablahan niyo maxaa walaal isuga
Waryahay taliya daacad lagama hadlayo dhaqaale dhibka taagan baa laga hadlayaa. Qodobka inaad haddaad nin weyn buu Ilaahay kaa dhigay.
Waar heer
aan runta idin sheegay.
Soo gaabi hadalka
EVC baa soo noqday
Dee hadalkii
walaal.
EVC maxaa xala?
waad iga soo dhexgelaysaan, hadalkii waad iga soo dhexgelaysaan walaal. Aan idiin dhammeeyo. Su'aal baa la weydiiyey, aan ka jawaabo. Dowladdu waxay qabatay diblomaasiyad inaadan
Waxaa waan dhalaane ya.
Muxaafadku maba hadli karee, muxaafadku ma hadli karo qolkaaga wallaahi bilaahi.
Mee qaabkaad hadlaysaa khaldan nadare, hadalka soo gebagabee sanu u wada
Waxaan ku soo gebagabeynayaa, maadaama adigu aad soo qabatay, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Soo gaabi, soo gaabi.
Hay salaamaya, su'aalaha ku weydiiyo.
Intaas soo Dee waaya, ha iga soo dhexgelina, sii daa, sii daa waay.
Dee Su-aasha ku eeg, su'aal yaroo kooban baan ku weydiinaynaa, jawaab kooban bixi, intaasaa loo baahan yahay.
Bes waaye, hal minute baan kusoo koobayaa.
Ok, ma hal minute hataa ka yaraa idhegeyso.
Okay.
Xeer Ciise lama keeni karo iyo waa la keenaya, maxaa kaa yeersiya hadda dowladda?
Waxa markii hore waxaanu ka fikeraynay waxaan in dhibaato ay ku keento waxa weeye degmada iyo gobolka iyo dadkan de waxa weeye xoogaa magaranaysa waxa la soo waariday baynu moodaynay, laakiin markii dowladdu dib u fatishtay oo loo baadhay xeer Ciisusha waa wax meelaha ka shaqeeya oo de iska xeer Ciise, dee Ciise waa Ciise, nina caarama dheera habeenkii halkaa laga odhanaya uun. Ciise waa Ciise, nina caarama dheera, maxayna yeelaysaa walaal? Waa intaas.
Okay. Su-aashu dambaysaa ku weydiinaya, xeer Ciise waxaa ku taala Seylac waa Soomaaliya, maxaad iga jawaabaysaa?
Itus, itus.
Itus maaha, ordoo soo eeg gobolka soo wax looga baara, ma taqaanaa ya?
Itus walaal, itus.
Mobil labaad ma haystee.
Maadoon akhrin baad iska fasaxaysaa.
Walaal, ma jirto, yaan been laydin sheegin walaal.
Way jirtaa walaal.
Eeg, yaan dadka propagandada wadaa, yaan laydin waali walaal.
Salaamaya.
Way ku jirtaa, wallaahi, magaca Ilaahay way ku jirtaa.
Buugga anaa akhriyey. Soomaaliya manihiina, Somaliland baynu inagu nahay walaalayaal.
Inaad si fiican
Waar ma dhamaysatay hadalka?
Salaamaya dee meesha weyn Inaga muranka.
Muud kala gala, muud kala.
Su'aal kale may weydiinaysaa? Su'aal kale may weydiinaysaa walaal?
May kuma weydiinaya, tii horan adiga ma soo dhawow, soo boqoradda soo dhawow inaadeer yaa ula hawe.
Inaadeer, waan ku salaamay waridaado.
Waa kaa qaaday, xagaa joogtaa?
Inaadeer, dalkan kula jooga aad joogtid.
Dalkee baa joogaa?
Dalkaad joogtid baan kula joogaa, dalka iyo qurbahan kula joogaa dee.
Oo ka qola maata waaye meesha dadka joogo?
Habar jeclaanahay.
Habar jecleed.
Muuse Abukar baan ahay.
Okay, waxa dad okay, arrinta Samaroon iyo Ciise waa aragtaa?
Samaroon waa laga gardaran yahay.
Waan garta.
Ma taageersaniin xeer Ciise lagu qabta halka anigu, waayo mar walba waxaa la eegaa, mar walba waxaa la eegaa majority iyo minority-ga. Reerka majority-ga ahaa in priority koowaad la siiya iyagaa xaq u lahaa in codsigooda loo tixgeliya ayay ahayd. Haddii ay ka firsan weysay, waxay ahayd inayna dowladdu dhexgelin, ay u saarto guddi ka madax bannaan dowladda oo wada hadal oo odayaal iyo muxuu ahaa guddi dhaqameed iyo soo wada hadal siiya bay ahayd. Laakiin may ahayn dowladdu inay marna haa tiraahda, inay marna maya tiraahday, dhex cararto sheekadan. Khalad bay ku tahay dowladda Somaliland, taas way ku qaldan tahay.
Salaamu calaykum.
Fikir ahaantayda.
Waa mahadsantay walaal. Fam Roger, soo dhawaada horeeye.
Hadal adiga.
Arrinta Samaroon iyo Ciise see waa aragtaa? Fam Roger baa sheegay.
Waan ka hadlayaa, xoogaa yar ma isugi kartaa? Waa ku jiraya.
Haye, soo dhawaa Aadan Baashow.
Waa dhoway waridaad.
Xagee marka koobaad qolo maad ceebna khalad lahay fahmi ya.
Waa oray, waa oray waridaad inaad ergacliye. Waxaan ahay nin habar jeclaa oo Muuse Abukara ka soo hadlaya gobolka Sanaag.
Okay, arrinta Ciise iyo Samaroon kee taageersanta?
Waa arrin adeerow, xeerkan Ciisaha diinta Islaamkaba kuma jiraa laleeyahay.
Waa garta.
Meeshan horta ma Somaliland baa ka talisa mise xeer Ciisa ka taliya? Warma dowladda loo bedelay? Dowladdii goorma xeer Ciise loo bedelay? Soo ninkii dastuurka lahayn.
Adigu dadkii fartooda eedameed ku jirtaa mise dadkii ku najaxay dowladda?
War maanaa uga codeeyey anugu.
Wallah codkaaga ma la dhumato?
Hor codkayga waa la seexdan maalintaa.
Idhageyso, su'aal yar baan ku weydiinaya.
Hee walaale.
Wax Soomaali, Soomaalida wax dhaqan Soomaaliyeed sheegtaa, dhaqanka keliya ee gaaladu ay aqoonsadeen inuu dhaqan jira yahay waa dhaqanka Ciise, ma garat?
Haa.